Kulan wacan saaxiibayaal, halkan oo warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si adag u cambaaray weerarkii foosha xumaa ee ka dhacay deegaanka Daduumay oo lagu gubay nin waayeel oo madaxa looga jiray. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in falkaasi uu ahaa mid ka dhana bini'aadanimada, nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada. Maamulka ayaa ku celiyey in aysan marnaba aqbali doonin falal noocan oo kale ah oo lagu carqaladeynayo amniga xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa ballan qaaday in baaritaan buuxa lagu sameyn doono dhacdadaasi naxdinta leh, islamarkaana cadaaladda lagu horkeeni doono cid kasta oo ku lug lahayd falkaasi. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tacsi tiiraanyo u diray ehelada iyo qoyskii dadkii uu ka geeriyooday weerarkaasi, iyadoona Alle uga barisay naxariistii janno inuu siiyo ehelada samar iyo iimaan. Ugu dambeyntii, wasaaradda warfaafinta ayaa waxay ugu baaqday shacabka Koonfur Galbeed inay muujiyaan feejignaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago falalka amni darrada noocan oo kale ah. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa si adag uga hadlay dhacdadii argagaxa badneed ee shalay ka dhacday deegaanka hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Gudoomiye Najax ayaa ku hanjabay in aysan meelnaba gabaad ku heli doonin kooxihii sida arxandarrada ahayd u dilay ninka odayga ahaa tuulada Daduumaay oo hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dilka ninkan odayga ah ayaa la sheegay in uu yahay mid la xiriira aargoosi aana qabiil ah, waxaana sidoo kale la tilmaamay in ninka la dilay uu ahaa qof dhimirka ka xanuunsanaya. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in dhacdadan ay tahay mid aad u foolxumo badan oo aan la aqbali karin, islamarkaana la qaadi doono tallaabo adag si loo xaqiijiyo in mar kale aysan dhicin dhacdo noocan oo kale ah oo saameyn ku yeelata deegaanka. Wuxuu sidoo kale xusay gudoomiyaha in haatan ciidamada ammaanka ay bilaabeen baaritaano lagu hayo kooxdii dhacdadan ka dambeysay, islamarkaana ciidamadu ay gacanta kusoo dhigaan ay kusoo dhigeenba afar ka mid a kooxaha ku eedeysan falkaani. Hadalka kasoo yeray gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa imaanaya iyadoo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u dalbanayaan in cadaaladda la horkeeno kooxihii ka dambeeyey dilka foosha xuni loo geystay ninka odayga ahaa ee nolosha lagu gubay. Geesta kale, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo saartay baaq nabadeed ay ku cambaareynayso colaadaha sokeeye ee kusoo noqnoqday qeybo kamid a dalka, kuwaas oo sababay khasaare naf iyo maal intaba. Bayaan kasoo baxay wasaaraddu oo ay soo saartay kuna taariikhaysan November 9 2025 ayaa lagu sheegay in wasaaradda ay si adag uga soo horjeedo dilalka beegsiga iyo guud ahaan colaad kasta oo ka dhan ah diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedba. Wasaaraddu waxa ay ku baaqday in si shuruud la'aan ah loo joojiyo dagaalada dhiigga ku daadanaya, islamarkaana ay hay'adaha amniga qaadaan tallaabo degdeg ah oo lagu xakameynayo dadka ka dambeeya falalka foosha xun ee kicinta bulshada iyo horinta colaadaha. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ugu baaqday dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, odayaasha dhaqanka, culimada iyo haweenka inay door muuqda ka qaataan dejinta xaaladaha iyo xalinta khilaafaadka si nabad ah, iyadoo la ilaalinayo wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaalida. Ugu dambeyntii, wasaaradda waxaa looga baryeysa dadkii ku nafwaayay colaadahaasi inuu u naxariisto inta dhaawacaan oo caafimaad degdeg ah siiyo. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu mar kale u tartamayo doorashada madaxtinimada ee dalkaasi lagu wado inay dhacdo Abriil 2026, taas oo noqon doonta muddadiisii lixaad ee uu xukunka u tartamo, kadib markii baarlamaanka Jabuuti uu dhowaan meesha ka saaray xayiraadii da'da iyo xadidaantii muddada xilhaynta ee dastuurka. Madaxweynaha oo 77 jir ah ayaa sheegay in uu aqbalay codsiga kaga yimid xisbiga talada haya ee ururka isbahaysiga horumarka dadweynaha ee RPP xilli lagu guda jiray shirweyne gaar ah oo xisbigu ku qabtay qasriga dadweynaha ee magaalada Jabuuti. Waxa uu sheegay in xisbigu uu ka codsaday in uu mar lixaad u tartamo madaxtinimada dalka Jabuuti. Geele oo xilka ka hayay tan iyo 1999kii ayaa ballan qaaday in uu sii wadi doono siyaasadiisa oo uu sheegay in uu ku dhisan tahay midnimo, xasilooni iyo horumar, isagoo sheegay in dalku uu wajahayo caqabado caalami ah oo u baahan hoggaan adag. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan oo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolada Bakool iyo sidoo kale Tababaay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka xalay ka dhacay tuulada Abaal oo qiyaastii 21 kilomitir u jirta.
Degmada Xudur in lagu dilay horjooge sare oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdi Maxamed Nuur oo loo yaqiinay Goofow. Dhinaca kale, gobolka Baay, ciidamada xoogga dalka ayaa isla xalay howlgal ka fuliyey tuulada Warmintania oo qiyaas ahaan 14 kilomitir bari kaga beegan deegaanka Burjeed ee gobolka Baay. Howlgalka ka dhacay deegaanka Burjeed ayaa lagu dilay laba xubnood oo la tilmaamay in kooxda u qaabilsanaayeen dhanka abaabulka weerarada argagixisada, kuwaas oo magacooda lagu kala sheegay Yaxye Abuuqaalid iyo Shariif Amiir. War-saxaafadeedka ayaa lagu bogaadiyey guulaha ciidanka xoogga dalka ay kasoo hooyeen howlgalka xalay ka kala dhacay deegaanada ka kala tirsan gobolada Baay Bakool ee lagu dilay horjoogayaashii maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Wasaaraddu waxay sheegtay in howlgalladan ay yihiin kuwo sii socon doono ilaa laga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya, waxayna baaq u direen guudaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolada iyo deegaanada ay ku sugan kooxdaasi inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si mar walba looga hortago dhagartooda, sida markaasi ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Guudaan daawadayaal, waa inaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.